Hadda buur qalinta la leeyahay dadka dhagaxa ayaa laga dareemaa inuu bir yahay. Badankiis waa bir. Magnetism uu leeyahay, bir labnimuu leeyahay. Ha, birta haddii waa dhagax la dhaho hematite iyo magnetite iyo goethite, goethite waa la dhahaa. Saddexdaas nooc oo dhagaxyaal ah waaye, waa iron oxides ee buurahaas ku dhex jira. Marka waa birqabadnimada lagu garanaya, waxaa lagu garanaya birnimada markii bursad ku dhufay ka yeeray sidii asagoo bir oo dhawaaqo samaynaya, waxyaabahaasa ku garanaysaa. Marka reebaadiyaha Soomaaliyeed markay buur qalin ay ugu yeerayeen, waxaa is leedahay waa geologists ayay ahaayeen Soomaalida.
Birta marka areada Koonfur Galbeed iyo xaggee kale ugu jirtaa Soomaaliya?
Birta meelo kale laguma arkin, laakiin occurrences ayay leedahay oo Meelo yaryar oo calaamadaheeda lagu arkay oo la siman la socoto buurtan silsilada Goolis.
ay kasoo muuqmuuqatay. Silsilada Goolis.
Goolis la socota, ha. Marka waxaan dhihi lahaa: kow, an uranium aan fiirino; labo, dahab aan fiirino; saddex, copper aan fiirino; afar, aan bir la soo baxno.
Birta marka sida dahabka oo kale small scale iyo ma loo mine garayn karaa, mise iyaduna sida copperkay
Birta waa industrial, highly industrial scale waay. Waxay u baahan tahay dhalaalin. Birta markii aad dhagaxii jebisid oo dhagaxii aad qarxisid, aad budo ka dhigtid, magnet ayaa u dhigaysaa. Inta birta ah oo budo ah ayaad gooni u qabanaysaa. Budo oo bireed ayaa haysataa. Waxaa rabtaa inaad dhalaalisid oo tuubooyin dhaadheer oo bir ah inaad ka dhigtid. That process ayaa tamar u baahan. Marka tamarta korontada midana ciishay 70 sano oo baaris ah waa taas Soomaalida ciishay, ha, tamar aan jirin, koronto ayaan jirin. Marka haddii la heli karo koronto rakhiis ah oo meeshaas loo samayn karo, mashruucaas mashruuc viable ah waaye oo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka faa'iidi karaan.
Very good. Shan maxaad gelin lahayd?
Cusbo.
Cusbo.
Ha, oo haddaba laga faa'iido, laakiin si
heerka looga faa'iidaa.
Si tacbaannima looga faa'iidaystaa. Cusbada anaga aan isticmaalno cunta keliya u naqaanaa. Cusbada waxay caan waxaa ku ah gobolkan Galmudug. Galmudug wuxuu leeyahay wax galal loo yaqaano. Galashaas ayay ku dhex jirtaa cusbada. Galal aad iyo aad u badan waxaa ku arkaysaa Galmudug dhexda meel ah. Xinlabi waa meel, Seego waa meel kale, meel kaloo Ceelbuur iyo u dhaxayso iyo Xiinlabi u dhaxayso. Ceelbuur iyo Xiinlabi maaha, Ceelgaras iyo Xiinlabi u dhaxayso. Ayadana waa leedahay. Waxay leedahay cusbo aad iyo aad u badan. Mudugta bari xataa oo Gaalkacyo ku dhow, ayada naftigeed meelay leedahay galooyin cusba leh. Marka aan dhaho Galmudug cusbada waa dhulal badan ayaa cusba leh. Cusbadaas marka laba sibo waa faa'iiday u leedahay. Cusbada horta keligeed sodium chloride ma aha, NaCl ma aha. Annaga cusbo waxaan u naqaanaa middaa cuntada aan ku darsana keliya, laakiin cusbada waxaas keliya ma aha. Cusbo waxaa jirto haddii dhirta fertilizer u ah, waa potassium chloride. Cusbooyinkaasay ku dhex jirtaa. Marka dhulka markii lagu daadiyo, dhulka wuxuu dhalaa maaragtay beer yaab leh. Beerta waxay beeraha nafaqaha ha, bacrimin waay.
Nafaqay beerta u
Bacrimin aad iyo aad u badan ayaa laga samayn karaa. Waxaa laga samayn karaa waxyaabo aad aad u badan kale. Waxaa ka mid ah pharmaceutical industry, daawada ha cusbooyinka laga samaynayaa. Cusbooyinka waxaa ka mid ah lithium. Cusbada bateriga laga sameeya, bateriga cusbaa laga sameeyaa oo lithium la dhaho, lithium carbonate ayaa loo yaqaanaa. Waa ku tuhunsannahay Galmudug inay leedahay lithium. Waa waxyaabaha sida dahabka iyo sida batroolka qaali u ah maanta adduunyada laga raadinayo. Waa maxay sababta? Baabuurtii ayaa isu bedeshay bateri. Bateriga maxaa uu ka samaysan yahay? Partly waa lithium. Lithiumkii marka cusbadaanay ku dhex jirtaa cusbooyinka Galmudug oo ay caanka ku tahay. Marka xoogaa baaris ah ayaa loo baahan yahay oo cusbooyinka lithium ma nooga jiraan in la qodqodo meelo badan oo galooyinka galdaamada ah, galdaama laga dhahaa dhulkaas Galmudug. Galdaamada ayaa la qodaya, si fiican loo qodaa, waa la fiirinaya haddii possibility oo lithium ay jirtay. Waana u malaynaya 90% iyo xoogaa percent in lithium laga helayo Galmudug.
Lithiumkana waa qaali, adduunyaday qaali ku tahay. Waa waxa hadda bedelay batroolka. Maxaa dhahaa, batroolka waxaa lagu bedeli doono matoorada hadda shaqeynaya, bateriyaasha baabuurta hadda shaqeyso, basaska hadda Yurub ka shaqeeya, kulligood waa wada battery based. Baterigana lithiuma laga sameeyaa. Marka cusbada waa aad iyo aad ay important u tahay.
Cusbada noocaas marka?
Hadda waa la beera, waaba waa la reer Galmudug, khaasatan Xiinlabiyo kale iyo Seego iyo meel ayaa magaceeda ilaa hadda maskaxdeyda aan ka raadinayaa, igada hadda ma soo qaban la'ahay. Meelahaas kulligood waa dhul cusbo waay.
Ma laga qodaa?
Dhulka cusbo xataa waxaa ka mid ah Ceelbuur. Ha, Ceelbuur dhagaxan burjikada oo hadda kan shanaad ama kan lixaad aan ka dhigi doono aan u soo socdo, way ku dhex jirtaa cusbo badan ay leedahay meesha.
Marka cusbada farming ma la samayn kara? Waxaan farming by mining oo ama in small scale mise iyaduna waa large scale?
Cusbadan waa cusbada natural ah, Ilaahay meesha ku beeray waaye. Markuu roobka da'o dhulka waa biyaha roobka ay baxaan, ay evaporation sameeyaan, waxaa arkaysaa intaasoo mitir ama 50 centimeters, nus mitir oo cusba ah dhulka dushiisa taalla oo aad jawaan ku guranaysid, lacag u bedelaysid. Waxyaabaha ugu sahlan waaye dadka ay shaqo kala rabin. Actually, Galmudug waa meelaha miningka laga sameeyo Soomaaliya. Cusbadan waa laga sameeyaa, burjikada oo hadda aan usoo socdana, sepiolite la dhaho, oo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo aan u malaynaya xataa Xiin Dheere in laga heli karo. Ayadana waa possibility aad iyo aad u jirta.
Cusbadu marka cusbadu small scale waa looga
Waa la sameeya, waaba baawuro Etoobiya ka imaada rarto ayaa waa laga gataa. Xiinlabi baabuurta saasay isu daba taxan yihiin. Etoobiya ka imaadaan, waxay ka soo galaan dhexdan meel Balambal iyo Cabowd Waaq ku aadan. Si u soo socdaan waxay imaadaan Xiinlabi. Xiinlabi iyo Seego ayaa laga raraa cusbada. Ha, shacabka caadiga ah oo reer Xiinlabi waxay dhaqaalahooda wuxuu ku salaysan yahay cusba raridda. Ha.
Oo aan mining ba u baahnayn ama
oo marka laga reebo xoolaha iyo ay dhaqdaan reer baadiyaha Soomaaliyeed, magaalada cusba waaye. Cusba ayaa maaragtay ay ku salaysantahay dhaqaalaheeda.
Lixyaad ka dhigi lahaa?
Lix waxaan ka dhigi lahaa marka burjiko sepiolite oo Ceelgaras ay leedahay, Ceelbuurna ayba caanka ku tahay. Ha, taas sepiolite-ka waxa Soomaalida maanta ay u adeegsato iyo waxa dunida ay ka dhigtaan waa kala duwan yihiin. So, annaga idin ayaan ka samaysanaa, burjiko ayaan ka samaynaa, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaan ka samaynaa bes. Laakiinse dunida biyaha ayaa lagu nadiifiyaa, biyaha wasakhda ah, biyaha roobka markuu da'o meel ay isku webi u soo qaado kale. Haddaa rabtid biyo la cabaya in laga dhigo, processka waxaa ka mid ah in la dhexmariyo dhagaxan. Dhagaxa markuu sepiolite ayaa la dhexmarinaya, biyo oo nadiifa dhinaca kale ka baxaya, waa lagu nadiifiya. Water purification ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabo kale, dana kale oo litterka xayawaanaadka dadka guryaha ku haystoo kale, asagoo budo, dhagaxiyo budo laga dhigay oo dhamaya, dhagaxyaal yar yar oo qaruurax laga dhigay ayaa lasoo gataa. Mukulaasha meeshay ku kaadisoo kale guriga dhexdiisa iyo reer Yurubka eeyay ayay guriga dhexdiisa ku haystaan. Eeyahaasi meelaha ay ku xarxaarayaan ayaa lagu shubaa. Markaa cusbada hadii ay u laabto, isticmaalkeeda waxaa ka mid ah barafka markuu da'o.
Jidadka lagu daadiyaa.
Jidadka lagu daadiyaa. Marka annagiina waa tiraday ka badatay intaan haysan. Waxaa loo baahan yahay keliya suuq in loo raadiyo cusbadii, suuq in loo raadiyo burjikadii. Dowladda kaalinteeda taas ah inay habayso scaleka soo saarka, xoogaa laga fiicnayo, waxay qalab u baahan yihiin la siiyo, health and safetygooda dadka lagu dadaalo, badqabkooda lagu dadaalo. Dadoo ku dumi karaa godka oo ku fariisan karaa.
Sepiolite ma jirtaa in marka la gurto uu soo baxo haddana?
Ha. Sepiolite-ka biyaha ayay ku xiran tahay. Meesha waa biyeysan tahay, meesha oo sepiolite-ka laga gurayo waa god ayaa la qodaya. Dad qofkii biyo dhanaan ah oo biir ah ayuu ku dhex jiraa meesha, ayadoo ishaysto kala soo baxa ayaan ka bacda haddana waa samaysmaysaa, waa samey biyahaas dhanaanka biirta ah wuu ka dhalanaya sepiolite-ka.
Isaguna
Chemical ahaan sepiolite-ka waa dhoobo, waa dhoobo oo maaragtay hydrous ah oo biyeysan waayo.
Oo biyo biir ah ka samaysmayso. Marka dhulkaas 2 mitirba ma tegaysid, mitir marka bar markaa dhaaftidba sepioliteka u tegaysaa. Ceelbuur dadka maaragtay godkaasay galayaan, waa soo jarayaan, isagoo qoyana dibadda la keenaa. Markuu xoogaa qalala ayaa la qoraya, waxaa la burjika laga samaynaya. Reer Ceelbuureedka miningka ay samaystaan nolosha magaalada Ceelbuur, marka laga reebo xoolaha iyo marka laga reebo beeraha oo digirtii waxaa la beerto, waxaa number 3 ah mining.
Oo sepiolite.
Macdamaysiga sepiolite-ka ah iyo cusbadaba.
Marka ma small scale ba mise waa?
Waa small scale.
Small scale.
Weligeedba traditional scale ay ahde oo small scale.
Intii Soomaalidu taqaanay.
Ha, abka abka ab ayaa loo baari jiray.
dhowr nin intay
Si wax hadda abka abki ka duwan oo technology aan keennay ma jirto. Marka meesha wadamada hadda xuduudda Kenya iyo Tanzania waxay leedahay sepiolite ayay leedahay. Shirkado ayaa yimid oo ka soo saaro. Wadanka anaga aan saaxiibnahay, Turkiga, wuxuu caan ku yahay sepiolite. Spain waxay caan ku tahay sepiolite. Marka Turkiga mar haddaan saaxiib nahay, dowladda intay soo dhoweyso meelaha, inkastoo sepioliteka ku jiro Ceelgaras iyo Ceelbuur iyo Xiindheer iyo meelahaas oo kale waa laga baari karaa. Marka area aad iyo aad u weyn dooxada aan dhulkaas ah, dhulka dooxa loo yaqaano oo Ceelgaras iyo Xiindheere iyo dhulkaas ku aadan ilaa Ceelbuur laga imaanayo, waa dhul burjiko. Waa marka shirkad haddii la keeno si fiican loo baaro, waxay noqonaysaa wax annaga aan dibadda u diri karno, kasokow idinka iyo mataqaanaa burjikada iyo waxyaabaha annaga aan naqaano.
Waxaan rabaa inaan badiilka.
Badiilka waay. Marka waxaan ka hadlayna Waxa waaye meelaha aan lacagta ka heli karno oo aan u baahan nahay. 70 sano ayaa macaadintii la hagardaameynayay dowladaha Soomaaliyeed ee soo jiray. 60kii marka laga bilaabo, ayaga waaba dadaaleen kuwii 60kii joogay ilaa 65tii, ilaa Siyaad Barre bilaawgiisii hore waa la dadaalay. Wixii ka dambeeyey maalinna xataa macdanta, xeerka sharciga macdanta ee hadda yaala waa 1984. Sida maaragtay loo maaragtay loo dhayalsaday sectorka macdanta Soomaaliya meeshaasaa ka garan kartaa. Marka lama horumarin. Hadda maalin wasiirka macdanta wuxuu lahaa haddaan samaynay sharciga macdanta oo bedeli doona sharciga macdanta 1984 ha ayuu lahaa wasiirkeenni. Marka waa shaqo wanaagsan oo bilow ah, laakiin in la xoojiyo siyaasad loo dejiyo macdanta, sharciyaal loo dejiyo, loo dejiyo mataqaanaa xeer nidaamyaal loo sameeyo, in badqabka shaqaalaha ka shaqeynaya macdamaysiga aad iyo aad laisaga xil saaro. Dad badanoo dahab raadinaya ayaa godadkii ku dumay, ku dhintay Soomaaliya, Milxo area, Cershiida, Awdal, kulli example dad godadka ku dugmeen oo godkoodii qabri noqday ayaa la hayaa. Marka taas nama anfic. Waa in laga fikiraa shacabka Soomaaliyeed ee macdamaysiga hadda bilaabay oo pioneerka ah, hormoodkeena ah, in maaragtay ayagana aan dhaqaalaysano aad iyo aad ay u fiican.
Aad baad mahad. Maxaad kaloo marka ku dari lahayd alternative badiilka burjikadaynu maray imika sepiolite?
Ha, kuwa badan anaga ilaa hadda intaas waxa waaye Intii aan ku naqiinay ribooradii macdamaysiga.
Intaasaa la ogyahay.
Waxaa jira nin oo aniga aan saaxiib nahay oo hadda 85 ilaa 90 u dhexeeya oo UN ta waagaas u shaqayn jiray, Borislav Kamenov allah, waa Bulgarian, jaamacadda Sofia oo macalinka yahay, laakiin hadda waa fariistay. Ribooradiisa haddii la akhriyo waxyaabahana ku jira hadda aniga aan sheegay, hadalka hadda aan aniga aan hadlayna tixraac waxaan u qaadanayaa reportskii Borislav Kamenov ee UNDP da 1965 to 1977. Waxaas waxaan hadda aan ka hadlaya meeshaas reference u ah.
Haddii ribooto ama cilmi baarisyo ka dambeeya la heli lahaa, waxaa laga yaabi lahaaba in wax ka
waxyaabo badan oo nooga fiican oo nooga sahlan inaan heli kari lahayn.
inaan Heli kari lahayn. Ama scaleka la moodo inay yihiin wax ka badan soo bixi lahaayeen.
Wax ka badan oo ka fiican inay noo soo bixi lahaayeen, ha. Laakiin laga bilaabo 1970skii, markii Bulgarianka Soomaaliya laga eriyey 1977, wixii ka dambeeyey maalinna lama samaynin il macdamaysiba waa maxay la dhehayso ma samaynin annaga, dowlad kastoo ka dambeysay waktigaas ilaa maantada tan.
Aad baad mahadsan.
Professor, waxaan rabaa inaan ku xijiyo intaa. Waxaynu maqalnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqa la'aan ka cabanaysa, waalidkii oo ay culays ku tahay dhalinyarada waxbaridoodii, oo ilaa haddii uu gabadhan ama wiilkani jaamacadda may meel u shaqo tagay wuxuu ka shaqaynayo midna ma jiraan. Cilmiga geologygu, maadaama sidaa fara u ballaaran aad uga sheekaysay iyo in kaloo aanaan ka fargaraynba uu leeyahay, Soomaaliyana ay khayraadka aan weli la baarin oo aan weli xog saxa laga hayn oo ballaarin ku jiro, dhalinyarada soo koraysa ee hadda adduunyada bilowga u tahay ama hadda jaamacada bilowga ah, maxaad kula talin lahayd? Sideebay si uga faa'iideysan karaan cilmiga geologyga iyo khayraadka geologiga Soomaaliya ku jira?
Waa su-aashii jawaabteeda aniga Soomaaliya aan kaga soo laabtay, aan ku soo laabtay Soomaaliya. Aan markaan arkay in aan ku dhibannahay waxyaabo badan, dadka dhaqankii Soomaalida oo ku samaysnaa dowladdii hanti wadaagga ahayd, shaqada dowladda bixiso ah, ilaa hadda waana daba socotaa. Dadka jaamacadaheena ka soo baxay dhammaantood waxay rabaan dowladda inay shaqo siiso, dowladdiina ma awoodo. Waa public maarata services iyo serviceska dowladda lama wada gali karo, lama wada heli karo shacabka Soomaaliyeed. Shirkadaha ilaa hadda maxduud waay, waa yaryihiin, ma badna. Haddaan bilownay shirkada oo shakhsi ah Soomaaliya inay u gudubtay oo shaqasiin karta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu khasban yahay creativity iyo ingenuity. Waxa waaye, waxaan ula jeedaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxayso business inay abuuraan ama jaamacado dhinaca businesska ku leexinaya, businesska ee laga faa'iidaysan kara natural resourceska, khayraadka waddanka. Marka qofkii ma awoodaa in uu business keligiisa samaysto? Waa awoodaa. Wuxuu samayn karaa artisanal mining ayuu samayn karaa. Haddii markuu artisanal mining dhowr jeer uu sameeyo oo dahab ah, wuxuu u gudbi karaa small scale mining, waa u gudbi karaa. Taas waa dhinacii dahabka. Opportunity badan ayaa dhinacii dahabka jira. Opportunity kale aad iyo aad u weyn oo qofka caadiga ah uu samayn karo waxaa ka mid ah geomaterials. Materialka dhulka ayaa wax laga samaynaya. Qofkii wuxuu samayn karaa bulketiga Soomaaliga maanta laga isticmaalo. Waa maxay bulketi? Waa qaruurax oo lagu daray biyo oo shamiinto lagu daray, sidii Talyaaniga unoo baray, kii dhexda ka duleelay, oo sidaas si aan ahaynin oo xoog badan oo nooc fiican ah oo tayo adag leh. Qofkii ma samayn karaa? Ha. Marka tacliinta jaamacadaha laga dhigto waa in dhinacaas ay aragtaa. Geologigii traditionalka ahaa ee aniga 1982 markaan jaamacadda dhiganayay la dhigan jiray kama jawaabayo taas, kama jawaabayo. Waxaa ka jawaabayso jaamacad ku salaysan qaabka ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda ka soo baxayso ay shaqo ayaga u abuuran lahaayeen, shaqo abuur ayaga ay leeyihiin. Marka khayraadka waa meesha arrintaas ay ka suurtagelayso. Marka qofkii wuxuu samayn karaa bulkeeti samayn, interlockinka hadda meel kasta ku baahay waa geomaterial waaye. Brickska Soomaaliya hadda lagama sameeyo. Dhoobada caadiga meelaha iska taal, dhoobo guduuda, haddii dhoobadaas intaa biyo ku dartid oo aad mold ku samaysid, meel stamp garaynayso, sida kan bulketiga marka la samaynayo kale, aad qoraxda dhigtid, waxaa soo saaraysaa brick oo wax lagu dhisanayo. Waa shaqa weli hadda furan waaye. Brick samaynta weli lama galin. Waa bulkeet. Qofka wuxuu gali karaa samaynta shubka. Shubka waa maxay? Dhagax. Dhagaxa looga baahan yahay shubka in loo isticmaalo. Dhagaxdaas aad iyo aad ay qaali u yihiin. Annaga dhagax dhagaxaan u aragnaa, maba xiisaynaba, laakiin qofku wuxuu soo saari karaa. India waxay ka bilowday dad masaakiin ah buur dhagaxa inay jabiyaan, marka ka bacdi ay buris ku jijabiyaan, ay ka dhigaan jaygii, jaay in la soo saaro. Dhalinyarada waxay samayn karaan jaay soo saari karaan. Jaay soo saaridda waa shaqo aad iyo aad u fiican. Shubka laga sameeyaa. Shubka waa maxay? Waa jaay oo lagu daray bacaad, oo lagu daray samiinto, oo lagu daray biyo.
Iyo bir la dhexgelinayo markii reinforcement la rabo. Laakiin marka dhulka la dhigayo, waxa waaye laamiyada wadamada qaarkood jidadka waxay ka sameeyaan PQC waxay dhahaan, waxa waaye shub ayaa laga sameynaya jidka. Philippine iyo Malaysia iyo jidad dhan oo kilomitryaal ah oo laba 400, 300 kilomitr ah ayaa kulligood waxaa laga sameeyey shaminto oo jaay ah ayaa laga sameeyey, maaha laami. Shaqadaasna waa shaqa gacan lagu qaban karo. Marka waxa waaye geomaterial waa an area oo Soomaaliya ay kulley hadda annaga jaamacadda Almas University waa ku samaynaa, ardada waa u sheegnaa, waxaan ku dhahnaa: "War iska daaya dowlad shaqa ka raadintan, waxan shaqada idinka waatan, shaqada sidaana loo sameeyaa." Curriculumkii ku dhex jirtaa oo geoscienceska ah, curriculumka water resourceska ayay ku jirtaa, biyaha sida loo soo saaray. Curriculumka waxay ku dhex jirtaa petroleum engineeringka iyo constructionka iyo dhismaha. Intaas waa bixinaa si ardayga aan soo saarayno oo waxaasoo idil markuu soo baxo oo dhaho: "O, anig shaqadeydaan samaysanaya, waa aqaanaa sida loo sameeyo." Waa kaa annagiina waa joognaa oo meeshii odayaal ah oo ku caawinayna fikradaha iyo wixii oo idil iyo wixii Yurub iyo ilaa Malaysia ilaa aan ka keennay adduunyada geesaheeda aan ka keennay aan ku caawini karno. Marka waxaan aad iyo aad aan u adkeynayaa in Soomaalida aan barno waxyaabo ayaga ay shaqadooda ku abuuran karaan. Jaamacad inta wax lasoo xarxariiqdo, dowladda shaqa ma isiisa laleeyahay ama kambani hebel shaqa loo geysanayo, waa laga tegey waxaas. Waxa waa qofka asaga kambanigiisa inuu samaysto, shaqadiisa samaysto. Waxaana ogolaanayso georesourceska, resourceska dhulka horumarinteeda, hadday biyo tahay, hadday tamar tahay, hadday tahay macdan, hadday batrool tahay, waxyaabahaas marka la isku daro jaamacadaha si qaabkaas inay u bixiyaan. Laakiin traditional geology oo aniga 1982 Gaheyr aan ku dhigtay jawaabtaasi ma siinayso. Marka waa inaan model cusub oo Jarmal ama Holland aan ka soo qaadna. Annaga midka hadda aan isticmaalno actually Germany iyo Holland aan ka soo qaadanay. Geology, geoscience annaga aan bixino.
Aad Almaas ku dhigtaan.
Aan Almaas ku dhigno, ha, meeshaan ka soo qaadanay si maaragtay Soomaalida oo aan trendigan cusub, fashionkan cusub aan u gaarsiino oo ay u qaataan, ay u bartaan materialka. Geomaterials wax la dhaho ayaan dhignaa oo materialka dhulka uu ka suurtagelaysa in laga faa'iidaysto, hadday dhoobo tahay, hadday tahay mataqaanaa dhagax la jebinayo oo loo bedelayo shub oo loo bedelayo laami. Laamiga muxuu ka samaysan yahay? Jidka ah wuxuu ka samaysan yahay aggregate oo shub oo jaay ah oo jaayaal kala duwan ah oo laami percentage lagu daray iyo bacaad la saarayo dhulka. Bacaadka naftigiisa waa geomaterial waay. Marka geomaterialkaas waa area horumarin badan nooga baahan oo aan jeclahay jaamacado badan inay annaga nagu daysadaan, ay na raacaan trendigan cusubna ay emphasis siiyaan oo ay ka soo leexdaan traditionalkii, nidaamkii traditionalka ah oo 1980skii kolejooyinka iyo jaamacadaha Yurub lagu dhigi jiray. Kii waa in laga wareegaa oo loo wareegaa habkan casriga ah loo wareegaa.
Dhanka dowladda?
Dhanka dowladda geomaterial dhanka dowladda waxay guubaabin kartaa mashaariic oo dadkan ay ku guubaabin. Horta kow, awareness in la siiyo dadka jaamacadaha ka soo baxayo, siday shirkado ayaga ay leeyihiin inay u samaystaan. Xoogga inaan saarno shirkad samaysi qaab meesha adiga ku jirto. Wuxuu idin ma wada ahaa shirkado oo geomaterial iyo keligeed ma wada aha, xataa aan shirkadaha adeegyada bixiyo waa noocooda ayaga naftigooda. Shirkadaha technologyga suubiya waa another area. Marka area technologyga waa kow, adeegyada shirkadaha sameeyo in dadka ay samaysan karaan shirkad adeeg samaynayso, shirkad technology samaynayso, shirkad maaragtay materialka khayraadka annaga aan haysano horumarinaysa. Waxaas dhinacaas Soomaaliya ardadeeda jaamacadaha dhinacaas in loo shift gareeyo si ay uga madax banaanaadaan dowladda la eedayo mar kastaba lagu eedayo shaqa mana siiso. Dowladdii hanti wadaaga waa dhacday waa hore, mana soo laabanayso.
Waa horey dhacday oo tii Maxamed Siyaad Barre ahayd oo dadka shaqooyin yaryar siinaysa. Hadda dowladda shaqa in laga sugaba ma aha. Qofka jaamacadda waa in loo train gareeyaa inuu lugtiisa ku istaago oo wixiisa samaysto oo shirkadiisa samaysto. Tusaale waxaan soo qaadanayaa Xiiray Qaasim, Allah yarxamo, oo waa hore waxaas fahamsanaa. Buur Eyle meelay dhahaan ayaa dhagaxa mutaneelka ah uu ka jari jiray. Shirkadoo keensaday Talyaani ah oo mutaneelada xoogaa taqaano, meeshii la geey site-kii. Waxaa la arkay dhagaxii mutaneelaha laga sameynaya meeshii inuu yaala Buur Guulow meelay dhahaan iyo Buur Eyle. Markaasaa la bilaabay shirkadii meeshii inay ka shaqa bilowday. Soomaaliya mutaneela ayay Itaaliya u diri jirtay. Xiiray Qaasina samayn jiray, nin aqoonta maanta annaga aan haysano aan haysanin, laakiin waktigiisa ka horreeyey, adiga 50 sano ama 70 sano ka horreeyey waay ninkaas. Marka saasoo kale inaan u fikirnaa la rabaa. Waa model oo aniga aan markasta guubaabiyo oo aan dhahno Xiiray Qaasin hala fiiriyo marka.
Waxaanuba hadda intii aad resourceska iyo macaadinta kala duwan ee Soomaaliya ku jirta aad ka hadlaysay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan, dad badani inay u guuxeen arrintaa. Ama markaa jaamacaddiina ma ku bixisaan koorsooyin aad ugu tala gasheen haddii qofka Soomaaliyeed rabo inuu miningka sameeyo, ama dahab ha qoto ama cusbadii ha qoto ama burjikadii ha qoto, iyo sida loo iibgeyn lahaa iyo maxaan dhahdaa copperka, inkastoo sheegtay copperku inuu large scale u baahan yahay? Ma jiraan koorsooyin ku habboon oo aad ugu tala gasheen qofka raba inuu artisan mining ama small scale mining raba inuu sameeyo inaad ku tababartaan?
Ha, qalabkii dahabka oo kale lagu baaray jaamacadda waa noo yaala. Markii dahabka uu ciidda ku dhex jiro, ciid tiro badan, si looga dhex saari lahaa qalabka sameynayay waa jaamacaddii waa keennay. Waxaan sameynay koorsooyin aan jaamacadda bachelor degreega aan la soconin oo one year camal ah oo qofka u suurtagelinaysa diploma level oo hal sano dhiganaya oo Khamiis iyo wuxuu dhiganaya Jimco, diplomaan siinaynaa, laakiin shaqaduu ku aadi karaa oo manhadaysan, manhad oo maaragtay mahnadaha uu ku aadi karo qofkii waa samaynay oo georesources management ah, georesources sida looga faa'iidaysanaya ah, macdantii iyo wixii sida dahabkii sida looga faa'iidaysanaya, waxyaabaha noocaas oo kale. Maanta oo maanta ahayd waxaan ka soo tegey gemstoneka, dhagaxda qaaliga ah, koorso oo bilaabatay oo jaamacadaha Soomaaliya oo dil aan u furnay oo duruusta aan dhigayno, maxaa la dhahaa, dhagxaanta qaaliga ah oo hadday hadalkeeni ka maqnayd, gemstones aan lahaa, oo sida emeraldko kale, sida sapphireko kale, sida maaragtay rubygoo kale ah, macaadin oo qaali ah, gabal yar intaas haddaa heshid intaasoo boqolaalo kun ku goynaya, sida looga shaqeeyay iyo sida loo jara iyo wax koorso saasoo kale oo gemstone ah.
Iyo Soomaaliya in laga helay in kale ma laga hela Soomaaliya?
Meelo waa laga helaa, laakiin qaar badan ayaa transit nagu soo maro oo Ethiopia kasoo leak garaysma, khaasatan Nageyle area, Shaashamane, Kibrimangist, magaalooyinka annaga oo Booranaha ay degaan, Booran ay degto, oo ilaa maaragtay dhulka Soomaalida markii ilaa Nageyle uu ku dhamaado, gobolka Liibaan ee Ethiopia ka shishe, macaadin buuraley macaadin badan lahaa jirto. Macaadintaas waa noo soo dusaan, Soomaaliya maraan, waxaana loo gudbiyaa bariga fog, Bangkok iyo meelahaas ay Soomaalida la aadaa. Marka suuqaasba waa jiraa oo suuq hoose ah.
Sidii looga faa'iideysan lahaa, sidii loo baran lahaa noocyadooda.
Marka sidii dad Waxaas aan dadka u bari lahayn. Marka waxaa ka mid ah area aad iyo aad u fiican dahabka sidii looga samayn lahaa dhego-dhego, waa arts. Ha, dahabkaas marka lasoo qaado oo kiilo camal uu yahay, ma laga samayn karaa jijimo dhuunta wax lagu xirto, modelo kala duwan oo fashion, oo kii dhagaha laga soo laminayo, kii lugaha lagu xirinayo, kii gacmaha lagu xirinayo, kii luqunta lagu xirinayo ah. Si dadka sameeya aaway? Soomaaliya awal waxaa samayn jiray dad Hindi ahaa, baaniyaal Xamar Weyni ka samayn jireen, maymanka loo yaqiini. Ha, balbalada Xamar Weyni ayaa ku tiilay meelo oo dad Hindi Soomaali ah, Soomaaliyoodi ay ka shaqayn jireen. Shaqadii markii kala cararkii dhacday, dadkii waa baxeen. Qaara waxaan ku arkay London oo degan oo milyaneero noqday oo dahabkii ka shaqeeya weli.
Oo Wembley area jooga waa arkay. Marka technologygaas ma la soo laaban karna annaga? Waa another area oo Soomaalida ka shaqayn karto oo aan baran karno designka faashanada dhegaha dahabka annaga aan haysano. Intaan Imaaraad geyn lahayn, Xamar inaan ku soo laabno oo suuq u samayno oo aan farsamayno farsamada dhegdhegaha, faashanada kala duwan dhegdhegaha aan dahabka uga samayn karno, oo aan karat 21, 22 iyo meelahaas aan u samayn karno, kuwa ahaa gaarsiin karno ahaa. Marka area waaye gabdhaha aad iyo aad ugu fiicnaan lahayn inay galaan, ay ka sameeyaan suuqaas oo kale. Annagana farsamadii aan la imaano iyo technologygii dhegahaas, dhegadhegayaashaas iyo waxaa lagu samayn lahaa oo dahabka isagoo dahab ah loogu bedeli lahaa wax dadka ay isticmaalaan, haweenka ay isticmaalaan, isku qurxiyaan.
Maasha Allah, professore, waqtigu aad buu u dheeraaday baan u malaynayaa. Waqti salaadiina waana dhaaftay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay fursadan aad iyo aad qaaliga u ah.
Allah ku xafido.
Aamin.
Waxaad ku dari lahayd hadday jiraan iyo hadday inta kaaga eg tahay?
Hal wax waa jeclahay inaan ku daro. Dowladda Soomaalida in ay ka fikirto waxyaabihii hadda aan dhahay, aan loo qaadanin wax lidnimo ah. Waxay iga tahay in haddii aan mararka qaar warar kulul aan maanta sheegay, ha u qaataan inaan ula jeedo in wax la hagaajiyo, dhinaca positiveka laga arko, dhinacaas loo wado. Meelaha aan tilmaamayo qofna ulama jeedi, waxaan ula jeedaa hagaajinta iyo toosinta istaraatiijiyada in maarata xoogaa la bedelaan ula jeedaa. Istaraatiiji cusub oo macdamaysi ah in meeshii lasoo geliyo, istaraatiiji cusub oo betroolka ah, fikradaha betroolkaana in lagu daro, transitionkana inaan ku xisaabtanno in aan waktiga transitionka lagu jiro oo shidaalka laga guurayo kan kale loo guurayo, in labadaba aan isla wadno. Lama jeedi dowladda inaan ku eedeeyo maxay tan u wadaa, laakiin tanna ha wado, kuwa kalena wasaaradda betroolka iyo macdantaa leeyahay macdantii bal il ha lagu haayo. Wasaaradaha kale waxaas ay khuseeyaana, kuwa environmentigoo kale inay la shaqeeyaan wasaaradda betroolka iyo macdanta, horumarinta sharciyada iyo kulli wuxuu idin. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad.
Guuleyso.